Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintani horta maxay ku bilaabanaysaa?
Saraakiisha Turkiga ee xagga amniga iyo xagga diblomaasiyadda ayaa waxay sheegayaan Turkigu inuu ka baaraandegayo inuu ku biiro isxulufaysi ay ku jiraan Sacuudi Arabia iyo Bakistan. Turkiga ayaa u arka in xagga difaaca in heshiis laska kaashanayo la galo oo ay kii ay saxiixdeen Riyaad lagu saxeexay Sebtembar 2025-kii ee dhex maray Bakistan iyo Sacuudi Arabia inuu yahay heshiis aad u wanaagsan oo dhex maray Bakistan, wuxuuna waddanka Bakistan oo hub nuclear leh siinayaa awood ballaaran oo xagga militariga ah. Waddanka Sacuudi Arabia waa waddan xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda awood weyn gobolka ku leh, waxayna saameyn ku yeelan karaan gobolka iyo caalamka marka ay timaado isu dheelitirnaanta xagga awoodda. Ilahan amniga ayaa waxa ay sheegayaan in Turkiga ay ka baarandegayso siday ugu biiri lahayd isxulufaysigaasi, waxayna sharaxayaan in dowladda Turkiga ay arrimaheeda ku darsatay ajendaha ah sidii ay u qiimeyn lahayd xiriirka labadan wadan dhex maray, ayadana ay uga faa'iidaysan lahayd.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay haddii saddexda dal ee Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga ay isbahaysadaan?
Ilahan xagga amniga laga helayo ayaa sheegaya in awoodda ay sii ballaaranayso, awoodahaasna ay macnahooda noqonayaan in saddexdan dal, Sacuudi Arabia, Bakistan iyo Turkiga, in ay abuuri karaan isxulufaysi yeelan kara awood aada u ballaaran iyo qaab xoog leh oo waddan walba uu macno weyn ku fadhiyo. Waxaa sidoo kale sababaha lagu sheegay oo Turkiga rabo inuu xulafadan uga qayb galo, sida ilaha ay xusayaan, caalamkii ayaa hadda waxaa ka socda isbeddel aada u ballaaran, waddan walbana waxaa lagu qasbay inuu qaado tallaabooyin uu ku ilaalinayo amnigiisa iyo danihiisa. Waxaanan aaminsanahay, bay leeyihiin saraakiishaas Turkiga ah, in afkaarta saas oo kale ah, afkaarta galbeedka iyo bariga isxulufaysigooda hadda uu sii gabaabsi yahay. Sidaa daraaddeedna waddan walba hadda ay tahay inuu abuuro isxulufaysi cusub oo ay ku jiraan heshiisyo cusub oo waxtar u leh wadamada.
Waa gartay. Marka maxay tahay faa'iidada laga filan karo arrintani?
Ilahan xagga amniga ayaa waxay sheegayaan, marka laga fiiriyo xagga faa'iidada, Bakistan waxay leedahay awood nucleara, waxayna Turkiga la tahay inay aada muhiim u tahay in ay gaashaankaas isticmaalaan. Sacuudi Arabiyana dhaqaalaha xaggiisa iyo xagga siyaasadda awood weyn ayay ku tahay adduunka Islaamka iyo adduunka Carabta. Isu dheelitirnaanta xagga gobolkana awood weyn ayay ku leedahay. Turkiga hadda waxa weeye waddan asaga lafkiisa aada muhiim uga ah xagga wax soo saarka caalamka, wuxuuna xagga difaaca wax badan ka soo saaraa qalabka militariga iyo teknolojiyada iyo gaadiidka, waxaana uu yeelan karaa saameyn weyn oo xagga isu dheelitirnaanta xagga awoodda. Intaas waxay ku darayaan xaqiiqada ah in waddanka Turkiga uu yahay waddanka lixaad ee caalamka xagga militariga ugu awoodda weyn. Marka ay timaado waddan walba iyo khusuusiyaadkiisa, ee qaabka ay xulafada u noqdaan ayaa wuxuu noqon doonaa qaab aada u xoog badan oo faa'iido badan u keenaya dhammaan dalalka. Sababtaasna weeye sababta Turkigu uu qiimeynayo in uu ku biiro isxulufaysiga Sacuudiga iyo Bakistan. Marka la fiiriyo tillaabooyinka dhabtaa ee la qaaday ee ku biirista ururkaasi, ayaa ilaha waxa ay sheegayaan in Turkiga uusan weli qaadin tillaabooyin laga hadli karo ee la xiriira dalalkaasi kale markay timaado ku biiridda xulafadooda. Hase ahaatee hadda weli waxaa socda arrimaha gobolka, xiriir ayaa jira iyo wadahadallo iyo iskaashi. Maalin maalinta ka dambeysa waa sii xoogeysanayaa, kulamo joogtaa ayaa jira oo ay ka shirayaan waxyaabaha wadamadani ee gaarka oga dhexeeya.
Waa gartay. Marka ma laga yaabaa in Masar ama dalal kale sida Algeria ay ku biiraan isbahaysigan oo markaas la dhiso isbahaysi la mid ah NATO oo ay yeeshaan dalalka Islaamka?
Ilahan xagga amniga ah ayaa su-aashaas la weydiiyey. Waxay yidhahdeen maya, xaaladda hadda jirta ma aha mid looga hadlayo in la sameeyo wax lagu bedelo qaab iskaashi ah oo u dhigma wadamada Islaamka inay yeeshaan dhalladda sida gaashaanbuurta NATO oo kale ah. Hadda waxaan wadnaa, buu yiri, isxulufaysi gaar ah. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye isxulufaysi military oo kooban.
Laakiin ilahani ayaa waxa ay ka hadlayaan dooda hadda socota oo ah in khatarta ku jirta isgaashaanbuursiga NATO oo laleeyahay inuu burburaa laga yaabaa oo dowladda Maraykanku ay la wareegto Greenland, ayuu beeneeyey mid ka mid ah ilaha waddanka Turkiga ee xagga amniga ah. Wuxuuna sheegay, anigu u malayn maayo buu yiri, in NATO ay hadda khatar ku jirto ay ku burburto. Xogayaha guud ee ururka NATO Mark Rutte ayaa asna hadal uu jeediyey markuu mawduucan ka hadlayay waxa uu sheegay Greenland ma aha mid saameyn ku yeelanaysa gaashaanbuurta NATO, umana malayn maayo buu yiri ninkan khabiirka ah ee xagga amniga ah in heshiiskan ku biirista in uu aan ku biirayno isxulufaysi cusub uu bedeli doono midka NATO hadda lagula jiro. Xaaladaha caalamka ka jira ee aan ku noolnahay ayaa waxay qasbayaan in wadan walba oo isxulufaysi cusub samaysto, taasoo la jaanqaadaysa xaaladda caalamka maanta ka jirta ee isbedelada weyn keenaysa.
Waa gartay. Marka maxay diblomaasiyiinta Turkigu arrintan ka yidhaahdeen?
Mas-uul sare oo diblomaasi Turki ah oo ka hadlaya caalamka sida weyn uu isu bedelayo iyo qaabka ay waddankiisa uu u baarayo in uu danihiisa difaacdo iyo arrimihiisa militariga iyo dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda, ayaa waxa uu leeyahay dal walba wuxuu ka baaqsanaya inay waxyeelo soo gaarto. Waxaana u aragnaa buu leeyahay heshiiska militariga ee Bakistan iyo Sacuudiga inuu yahay mid qaabkaasa. Turkigana wuxuu u arkaa mid waxtar u leh fikirkaasi inay qayb ka noqdaan isxulufaysigaasi oo aan ajendaha ku darsano. Fikirka la xiriira in la sameeyo gaashaanbuurta NATO islaamiga ah waxa weeye, sida diblomaasigu hadalku dhigayo, waa arrimo xagga amniga ah oo muddo dheer laga hadlayey, waxayna u taalaa taliyayaasha. Laakiin NATO waxa Turkiga waxay xubin ka yihiin NATO, umana baarayno buu yiri, mana raadinayno inaan abuurno NATO waxaan ku bedelno. Waxaana meesha ka saaraynaa buu yiri in uu jiro isxulufaysi sida NATO oo kale ah. Waxaa jira buu yiri isbedel weyn oo caalamka ka jira, isbedelkaas ayaan la jaan qaadaynaa. Marka la fiiriyo qaabka cusub iyo qaabka loo hagaajinayo heshiisyadan cusub, waxaa lagu abuuri doonaa in wadamada ay qayb ka qaataan arrimahooda amniga iyo wadan walba sidii ay isu kaashan lahaayeen oo saaxiibadiisa looga ilaalin lahaa waxyeelada. Dabcan waa furan yihiin aragtiyo cusub in la odoroso, sida khabiirkan oo hadalku dhigaya diblomaasiga ah. Wadahadal ayaan la gelaynaa buu leeyahay awood kasta markay timaado xagga difaaca iyo xagga arrimaha militariga, weliba wadamada aan saaxiibka nahay iyo kuwa aan xulafada nahay, si aan uga faa'iidna buu leeyahay awoodooda. Waxaana wadaxaajoodka aan la gelayna saaxiibadeena uu yahay mid si fiican u socda. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in ay tahay hordhac in laga hadlo afkaar la xiriirta in la sameeyo gaashaanbuur NATO oo kale ah oo islaamku leeyihiin. Taas waa heerar kale buu yiri oo ay dalalku ay udurisi karaan.
Marka laga tago qorshahan, maxaa laga ogyahay xiriirka Bakistan iyo Turkiga?
Turkiga iyo Bakistan ayaa xiriir dhow lahaa muddo sanado badan ah. Dhanka militariga ayay iska kaashadaan, muddo badan ayuuna socday. Xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga u dhexeeya mararka qaarkiis caqabado waa la soo gudboonaadaan, hase ahaatee weli waxaa jira isu soo dhowaansho xagga xiriirkooda ah xiliyadii ugu dambeeyey, sida ay dadka arrimahani la socday hadalka u dhigayaan. Dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudi Arabia ayaa mowqifyo isku mida kale arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka jira iyo dalalka Carabta sida Soomaaliya, Suudaan, Libiya, Yemen, Syria. Waxaad moodaa labada dalba inay leeyihiin mowqifyo isku mid ah oo isu soo dhoweynaya.
Waa gartay. Marka warbixintani maxay kusoo gabagabooday?
Khubradan waaweyn ee ka hadlay arrintan ayaa tilmaamaya in muhiimadda xiriirkan dhex mari doona Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo heshiiskan cusub ee hadda laga shaqeynayay xiriirkan isu soo dhawaashihiisa inuu yahay mid mustaqbalka la asaasi doono. Waxaana muuqata wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan in uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa waddanka Iiraan, haddana inuu kusii socdo.
waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinacyada amniga ama saraakiisha amniga ee waddanka Turkiga ayaa sidoo kale dabagal iyo aada ugu dhow howlgallada ka socda waddanka Suuriya, gaar ahaan dhanka xukuumadda oo la dagaalamaysa xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya SDF loo yaqaano, iyo sidoo kale Maraykanka oo hadda laga yaabo inuu weerar ku qaado waddanka Iiraan. Waxaas ayuu rabaa inuu ku wargalo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo raba inuu odoroso dhibaatooyinkan hadda kasoo cusboonaada gobolka.
Waa gartay Maxamed, haddii aan inta ugu gudubno maqaalkan, isla arrimahan Turkiga wuxuu xiriir la lahaa xukuumadda hadda Suuriya ka talisa, Iiraan hadeertaan xiriiri ayuu la sameynayaa. Marka arrintani hadda hadduu ku biiro isbahaysiga Bakistan iyo Sacuudiga ay lahaayeen, ma waxay ka dhigan tahay in Turkiga uu dareemayo cadaadis kaga imaanaya dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wadamada NATO iyo wadamada reer galbeedka colaad ayay hadda waxay kula jiraan waddanka Ruushka. Turkiga Ruushka uma arko cadow, uma arko, waa wadanka ugu dhow ee xiriirka wanaagsan leh, badda madow ayaa ka dhexaysa. Tan kale, Turkiga wadamada reer galbeedka muddo dheer ayuu u hanqaltaagay inuu ururka Midowga Yurub ku biiro. Waa laga hortaagnaa 20 sano iyo ka badan ayuu isku dayey. Turkiga oo ah wadan qadiima oo taariikh fog leh, adduunka xukumi jiray oo Cuthmaaniyiinta xilligooda taariikh fog oo 1000 sano ka badan arrimaha caalamka maareyn jiray, waxa uu ka fikerayaa in uu wadamadiisa, wadamada dariskala ah, in uu marka ugu horeysa xiriirka uu leeyahay uu xoojiyo. Tan labaadna, caalamkii ayaa isbedel ka socdaa. Suuriya waad ogtahay, intaan gumaysiga imaan ka hor, wadamadan Sham loo yaqaano oo xataa Falastiin ay ku jirto waxaa ka talin jiray dowladda Cuthmaaniyiinta. Israa'iil markasta waxay ku doodaa Cuthmaaniyiintii baa soo noqonaya, laakiin Turkiga wuxuu rabaa wadamada dariskala ah xiriirka uu leeyahay inuu xoojiyo si aan khalkhal amni oona xuduudkiisa uga dhicin. Suuriya dagaalka sokeeye ee ka dhacay, in ka badan 5 milyan oo qaxooti ayaa wadankiisa kusoo jabay. Hadda xukuumaddan Suuriya gacan ayuu siinayaa oo xagga militariga iyo xagga siyaasaddaba heshiis ayay ka leeyihiin. Turkiga xiriirkan oo hadda la sameynayana, Iiraan uu la sameynayana, Iiraan waxaa muuqata inay horumar weyn ka samaysay xagga soo saarka iyo isku tiirsanaanta arrimaheeda amniga. Dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Maraykanka la gashay ayaa Turkiga cududeeda, Israa'iil cududeeda, Iiraan cududeeda xoog loo arkay. Turkiga marka maadaama ay xuduud la leedahay, waxa uu xoojinayaa wadamada dariska laha inuu xiriir la yeesho. Hadda laakiin waxaad moodaa in uu sii fogeynayo oo uu Sacuudiga iyo Pakistan ajendaha ku darsaday. Wadamo ku yaala Afrika oo ay ka mid tahay Libiya iyo Soomaaliyana waad og tahay xiriir ayuu la bilaabay oo shaqo ayuu la wadaa. Turkiga hadda waxaad moodaa inuu u hanqaltaagayo inuu ka mid noqdo dalalka adduunka ugu galgalka badan marka laga reebo Ruushka iyo Shiinaha. Wadamada isha lagu hayo waxaa ka mid ah Turkiga. Wadamada sii nuxuusayna waxaa ka mid ah wadamadii Yurub ee hore wax u gumaysan jiray. Galbeedka Africa Faransiiska waa laga soo ceeriyey. Ingiriiska saameynta uu lahaa weli saaxiibo ayuu leeyahay wadamadii uu gumaysan jiray. Laakiin adduunka sida maqaalkanba lagu xuseeyey isbedel xoogle ayaa ku socda. Isbedelkaas ayaa dal walba danihiisa asagoo fiirsanaya ayuu wuxuu isku dayayaa inuu saaxiibo cusub isku dunto.
Waa gartay. Ma la oran karaa marka la eego sida ay isugu dhow yihiin Erdogan iyo Putin in haddana haddii uu Turkigu ku biiro Sacuudiga iyo Pakistan in reer galbeedka ay u arkaan oo Turkiga inuu yahay awood aad u ballaaran?
Shaki kuma jiro in Turkiga uu raadinayo adduunkan Maraykanka iyo xulafadiisa ay muddada dheer ka talinayeen. Hadda waxaa soo baxay awoodo cusub. Shaki kuma jiro Turkiga inuu u hanqaltaagayo inuu noqdo mid ka mida xoogaga waaweyn adduunka lagala tashado. Ruushka xiriir ayuu leeyahay, Maraykanka xiriir ayuu leeyahay, inkastoo xiriirkaas Maraykanka uunan ahayn mid cago badan ku taagan oo mararka qaarkood khalkhal soo kala dhex galo. Hadda laakiin Turkiga waxaad moodaa marka laga gudbo Afrika inuu xiriir la samaystay, wadamada dariskiisana inuu wanaajinayo, haddana in uu ku biirayo wadamo shacab ahaan marka la fiiriyo 200 milyan ayay ka badan yihiin wadanka Bakistan uu ka badan yahay. Labadooda iyo Sacuudiga haddii laisku darana 250 milyan weeye.
Turkiga haddii uu ku biiro waxay u dhigmayaan populationka ama dadka ku nool wadamada Yurub. Waxaa intaa dheer oo Turkiga oo faraqa ku wataa wadamada loo yaqaano Aasiyada Dhexe ama Eurasia loo yaqaano, oo intooda badan af Turkiga ku hadla, oo ayagana dalal fara badan ah. Haddii waxaasoo dhan ay israacaan, waxaa soo baxaya awood aad u ballaaran oo af, dhaqan iyo diin wadaaga. Dhibka ay arkaan reer galbeedka waxa weeye awooddoodii iyo saameyntooda ayaa sii guraysa. Nidaamkii dimuqraadiga ay riixayeenna waxaa loo arkaa nidaam aanan Yurub meelaan ahayn weli aanan si fiican uga hana qaadin. Ganacsigana wuxuu noqday mid ayaga ku kooban. Xirfadii iyo aqoontii iyo farsamadiina hadda waxaad moodaa dalal badan inay yeesheen. Shiinaha ka mid yahay, Ruushku ka mid yahay, Iiraan ka mid tahay, Turkiga uu ka mid yahay. Waxaad moodaa dalal badan inay ikhtiyaar helayaan. Turkiga marka maadaama uu yahay wadan adduunka soo xukumi jiray, kama maqna in uu raadinayo inuu saameyn ku yeesho marka ugu horeysa wadamada dariska la ah, marka kalena adduunka Islaamka, marka saddexaadna inuu hanqaltaagayo sidii uu adduunka saameyn weyn ugu yeelan lahaa.